Isxakamaynaysa.
Tii baa ka xaasil garowday.
Dee haa.
Wixii imaka la dowlan jiray beeray noqotay, oo waxa weeyaan dee beeraba lama oran kara dee beel keliya.
Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, abtiyo, jilib jilib ayaa ciidanka loo qortay, jilib jilib. Imsaa tihiin? Axmed Faarax 8 jilib la kaaleeya, jilib walooba intaa reer Daahiro mise jilib baa tahay munaafiqiin Ilaahay ka go'ay weeye. Musaabakor mise jilib baa tihiin? Annagana weydiiya Habar Jeclo.
Maalinta Muuse waxay Sultan maalinta arkay Ciise Muuse ee lagu qabtay eriyadan buu hoose.
Maskax Buqle.
Maalintii baa
Waa kuwa eegeg, waa ninka uu ku jari lahaa, eegeg, eegeg.
Goormu Ciise Muuse geela halkaa ku raacay?
Ma i dhegayso, waa maalinta uu ku jari lahaa labadii nin ee reer miyiga ahaa ee shacabka ahaa ee ku qabateen keena. Bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, aalad baa la soo gelaya. Goorta Maskax Buqle geela Ciise Muuse soo gaadhay waa goorma? Ila annagii baan gaadhin, waydin sidii.
Mee waxaa
Yaad bal ku jarow, ila meesha Beder baad moodaysaa, waad i garanaysaa aniga awowgaaga anaa dejiye. Bal xaggaad ka keenta? Waa diideen nabadgelye inaa ku diid, waa diideen inaad ku fadhidaane. Waan fasaxayaa, ogaade, waa la diiday nabadgeliyo, soo maaha?
Nabadgelyo.
Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, guri guri baan usoo sheegaya. Alla calaama idinka ifi ina biixina.
Waa in lagu sameeyo.
Ina biixina inamadiisii aroos. Markaasaa la leeyahay, eeg, oxygen baa been ugu shubeene, Kanadana guryaha looga dhisa. Ma oga in Dhulbaanta fadhiyo communitiyada iyo dowladda Kanadaba ku jiro. Bal sidaa guryahan u degaysaa, ila ciidamo sirdoon leexsane ma jire, sidaa ku galaysa gaangiistar Dhulbahantaa baa jooga magaaladan. Bel ku degta.
Waxa weeyaan waa waxa weeye way ka luusan tahay. Dagaalkii waxaa laga qaaday afkaa laga qaaday dagaalkii iyo siigadii maalintii dhawey dhacday ayaa lagu wareeray, ma garanaysaa?
Abti, ka waran, waxaa kaloo dhacay laba nin, midi dee waaba degaankiisiiyo waa Harti, laakiinse ninka la yidhaahdo muxuu ahaa, Abgaal ee Bayuur Soomaaliga, dee waa Bayuur. Ninkaasi waa Bayuur la yidhahdo Calwaan. Waa nin Soomaaliya. Abgaal iyo Hawiye iyo Irir iyo Dir iyo hooyadii baana waxaa ku sameeye buuri.
Ninkaasi haa, isaga mowqifkiisu waa Soomaalinimo.
Waa Soomaalinimo, ma garanaysaa?
Alwaan haa.
Ayaa lagu soo dhoweeyey SSC iyo n iyo dee Hartigaasaa soo dhoweeyey iyo Puntland iyo wax.
Waa run.
Ka yara kalena waa Majeerteen buu ahaayo.
Haa, kaa yari, haa, keere kabtaayubayaa soo maa?
Kaa yarna waa soo dhoweeye.
Amee si waa Weeye xawliyaho yacnaha anigu waxaan u arkay.
I dhegayso. Annaguna waxaanu soo kaxayna. Eeg hadda dagaalka halku naga marayaan kuu sheegaya, halkaanu marayna balambalka eege. Nimanba Xamar looga yeedhayo, qaran qadaran baa soo dhoweynaysay, ma weka?
Arkay dee qabanqaran oo jaabisa laga.
Ilaahay baan idinku dhaariyey. Haddaba dadka aanu nahay ee Isaaqaad maqli jirtay halkaasuu maraya haddaba.
Haa, waan arkayay Somaliland Hawiye albaabada u furan baa markay ahayd waxaa u roonay inay Islaan Isaaq Hawiye waa u furay albaabadii, taasaa uga roonaan lahayd.
Exactly.
Waxa weeyaan meesha dee qadan qaran iyo ma garanaysaa ay hogaaminayaan iyo ninka la yidhaha Hoole iyo
Ina lillahi wa ina ilayhi raajicuun. Iyo Calasow, Calasow iyo Culusow iyo Fiidow, Fiidow, war Fiidow miyaad arag ninka Fiidow, nimanka Fiidow wadaa?
Balla waxaa kugu qaaday ninka Carabta la yidhaha maalintuu taariikhkiisa dhamaysto inuu sidii soo fadhiistaaba balan idinku qaaday.
Haye. Dee anigu soo ma ogi.
Waa
Waa Fariid, wareege, waa Fariid, Fariid dhalay. Wuxuu yidhi, ma taqaanaa? Waraa, waraa, annaguna dee xagga Somaliland aan ka shidayn oo taageerin. Muxuu ahaa ninkan la yidhaa, ninkan Abgaala, dee SSC diisa iyo Khaatimuu taageerayay. Dee ninka faraha lagala baxo, bal haddee siduu uu garnaqayo.
Mee waxa uga qayb roon inay darahooda raacdaan baa.
Ma jirtee, ma jirtee, ma jirtee, dana jiraa ma jiraan.
Qaran waxa qaran lagu sheegayo haddana dhalinyaro social media la fiirsanayso oo
Nin baa soo degay, aniguna mid bal aan qaar Hawiya inoo soo kaxeeya, jeelka Madheeray ka buuxaan Hawiye ay ku xidhxidheen.
Hawiye shalay kii Berbere laga celinayay soo maaha? Waa qadaadweyne iyo yami.
Haye haye haye.
Inan yar baa doon ku wareegaysa xeebaheeda oo meelay ka soo gasanayo.
Wakaade waka.
Kuwii la dhammaa
Ina ha ay ku xidheen.
Soo raacday marka wada berigii laga celiyey.
Waka.
Marka waxa weeye waa saamisa laga eedaamay weeye, waxaa imika lala wareegaya. Hawiyana waa ummad Soomaaliyeed oo Soomaalida bay doonayaan. Markaa nidaa halkaa haynala aadinayay, war innagaaba wax inaga dhexeeyaane, innagaa kala gar baxno.
Waa siday tahay.
Idinkaa gar darane, idinkaa gar darane, dee joojiya hadiyadda. Annagu waxa weeye kama xumin inaad diyaarisaan, inaad qalabkiina urursataan, xuduudihiina ilaashataan, dan iyo muraad tabadihi.
Sax.
Laakiin waxa weeyaan tallaabaha soo qaadi kartaan oo waxa weeye oo soo dhaaftay.
Wakaade waka. Ya.
Marka waxa weeyaan caadi caadi bay usoo baradhay imka wixii imka reebay.
Abti, anigu run baan idiin sheegaya saaka. Qaran wax la yidhaahdaa oo wallaahi oo bilaahi oo tollaahi ma jiro.
Mee Dhulbahanta.
Ilaahay waxa weeyaan Isaaq ahaan baa laydinkula dagaalamaya.
Mee waa gardarrada guulaysan mayso, Afrika guulaysan mayso. Dhulbahanta waxa weeye maanta cid islaama oo u baahan yahay ma jirto. Kufilaashu gaadhay, waa diyaarsan yahay. Ingiriis buu la dagaalamay isagoo keligiiya. Waxa weeye markaa maanta nin kale waa loo aamusay iyo waxbaa la yidhi. Habeen ma jirin, habeen.
Abti, iminka annagaa jamhad sidii jamhadda wallahi u dagaalamayna. Idinku maamul baa tihiin, waa annagaa reer miyigii dad Hargeysa kaga dhigayna, waad aragtaa.
Me waa waxa weeye waa kaasee ciyaalkii yaraa soo ururiyey. Mid baan arkayay maalin dhaweyto gruub dhalinyaro ah oo mid kow laba kow laba u barayay.
Haye.
Ayaa mid saxa oo meesha taagnaabaa wuxuu ku yidhi waa kow laba meel laguma gaaray, raggu waxay wax isaga celiyaan.
Dee waxa dhacay ma taqaanaa?
Kow laba.
Abti, inuu dhintay iyo in kale garan maayo. Yaa ina Ayaanle nin la odhan jiray inuu dhintay iyo in kale garan maayo, Aadan Madoobe oo inan yaroo ciyaar casiir ahaayo reer Kuweyt ahaayo reerkood macal Kuweyt deganaa ayaa berigii aslamta soo iskaga yimi Kuweyt. Waa inan yaroo 15 jira. Markaa wuxuu maqlay waa dee ciyaalkana la wada buufiyey buu ahaa, dee uu iga weynaa intuu doonee. Dabadeeto waxaa la yidhi waa laydin tababaraya. Nin uu dhintay oo Musabidaar la odhan jiro biciida ahaa yaa meel nagu ooday oo jacdaad sheegaysa dee istuur waa ay cidlaa, waa dudumooyin. Dudumada intuu istaagay buu yidhi, intuu iska tumay boodhkii ayuu yidhi, Muusow, waxaanaad wadaa waa ciyaalnima buu yidhi, ama wax weyniman weyni bar istuur iyo waxaan socon maayaan, rag baa la iscunayaa, kaana laga hortegayaa.
Iga daawacan.
Dee ama iga daa waxan sheekay noqoto. Kii kula hadlo qaar wuxuu hebelow waxaad wadaa waa ciyaalnimo. Wixii dee aan caqliga gelayn oo dhan ma garanaysaa. Hebelow waxaad wadaa waa ciyaalnimo. Markaa kow laba kow laba waxay wadaan waa ciyaalnimo.
Imika waxa weeyaan waa 2 bilood iyo bar biyaa meelahaasa kasoo wareegtaan maaya.
Waa run, waa run.
Intii waxa weeye Dhulbaanta baallahooda yaacay.
Haye.
Durba maxay waxaanay soo ururiyeen? Ma intaasaa oorjacun baa lasoo maray.
Haa dee. May.
Alla wax training ah oo official oo lasoo siiyey ma jirto.
Ma jirto dee.
Caabo la sida miyaan ahayn?
Waa la shidayaa dee.
Marka waxa weeyaan waalidkiina ma ogo.
Waar waa og yihiin waryahay.
Waa og yihiin.
Wallaahi badankooda ma oga.
Wallaahi waa og yihiin, oo bilaahi waa og yihiin, oo tallaahi waa og yihiin, oo waxani waa reero, oo waanu ognahay, oo waanu idiin sheegnay, oo waanu idinku soo celinaynaa. Waa la og yahay. Waxa la leeyahay Daarood bay waa tii nalageliyey annaga ee beenta ahayd oo ay ee marka jabhadda ahaayeen.
Ameen. Niman halkan anigu waxaan ogaya inay u baxayso heestii la odhan jiray soo socon tiraaday ayay iskaga murqaamaanba. Markaa waxa weeye waa dhowr iyo toban kun oo silsiladahoodii wata.
Hele ku degi weydi.
Oo ugu yaray 3 sano ama 4 sano oo training soo qaatay.
Waa runtaa wallaahi.
Tigtikaduna waxa weeye trabeel bay noqotay. Markaa dee depend waa jiribkaa la isku dhigayaa.
Maasha Allah abti.
Daqada ku qaadan maysaan malanaya haddii dee soo midaamiye.
Haay haay.
Marka dee bal waynu wada joognaa maaragta.
Sax abti, sax. Sax abti.
Marka abti waxa weeyaan insha Allahu dee Ilaahay khayr ka dhigo.
Aamiin aamiin. May waa daawanaynaa innagu.
Yar iyo weyn wax caqli dhaamo oo
Ma jirtee, ma jirtee abti, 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 hanala yaabine, waanu qaawana oo wallaahi waanu qaawo egeg, taladii baanu ka qaawana oo hadalkii baanu ka qaawana oo ciidanadii ciidankii baanu ka qaawana oo nimankii qaranka sheeganayay inay jamhadeeyaan oo beeleeyaan yaa laga dhigaya. Meel walba waanu mudhuxnay oo waa bilaanigis baanu ka hordaynay yaa.
Oo wax alla wax ka maqan inagu garan mayno.
Dee waa balaayo, qofka la wata u taag heli maysid abti.
Bal guri qof leeyahay uu kusii socdo oo waxa weeye looga taagi lahayay adigu ee.
Imika abti egeg, bal imika qori baan qaatay. Qori baan qaatay.
Sax.
Reerkayagii iyo gurigayagii iyo dadkayagii waa degan yihin.
Sax.
Qorigan aan qaatay yaan u qaata? Bal hadda eeg, dhibaata nama hayso, nalaguma soo duulin, guri igama maqna, dal igama maqna, hal igama maqna, nirig igama maqna, ri igama maqna, waxar igama maqna. Xaggaan ku socdaa markaa? Waa su'aal aan inaan isweydiiyo, soo maaha? Maya oo egeg xuduudo wareedhe. Anigu waxaan ahay abti nin Axmed Faarax.
Sax.
Tuulada aan dego Axmed Faarax kale inuu dego uma ogoli.
Waa mamnuuc soo saar.
Bal hadda dhegayso, ninkayga u diiday tuuladaydii kii la dhiigga ahaa, ma hooyaday baa Lascaanood ku bugtaa? Bal ii sheeg.
Waa qodob wey.
Miyaan ahayn su'aal cajaa'iba oo aanay ka jawaabi karayn?
Baasha ma qoladan siyaasay bakayl bay noqdeen oo baasha way ku bakayleen oo intay xagga dambe geliyeen bay gacanta jeebadda, intay jeebadda gacanta gudaha ku jirtay waxa marba wasiir yar soo saarayeen oo dadka u dhiibiibayeen. Wixii imika wax cuntamaya noqon waayay oo laga booday. Marka iyagu baa iseersanaya maarag cid ay eersanayaan oo kale ma jirto. Iyagaa ku baqayay baashi qaybi waayey oo baashi iska wareeji waaye odhan waaye war waxba qaybin mayna sidaasi waxa la
Dee maya, ee qofkii markay socon weydo soomaad arag in la yidhaahda ahayd waryaalehe, war intaynu reer ku cunanayn waynu ku cunno, isaaqnima inaga socon mayse waxaan ama beelaha darafyada iyo gabooye iyo waxooda aan iskaga tagno, inagu maamul innaga aan samaysano inta degaankeenna oo dee ilay gabooye meeluu qabta ma lehed, gobol kasta laba xaafadood buu ku leeyahay. Kuwan unbaa ilaahayna badaye ee Hargeysa iyo Berbere iyo Burcada degane, innaga iyo gabooye aan maamul wada samaysano.
Waa dee arrin bay ahaan lahayd.
Arrin bay ahaan lahayd.
Arrin amiis buu ahaan lahay oo waxa weye beriisa la gurtaba.
Oka.
Laakiin waxa weeye beentooda lagu daray bay meesha ku hayeen. Somaliland baa la yidhaahdaa, waa la wada leeyahay. Waxa marka la wada leeyahay de halkaasaa la iska dhigaa.
Ma jirto abti, ma jirto, ma jirto. Imika matalan anigaa la hadlaya, waxaan oranaya war heedhaha nin abtiyo Jibriil Abokora oo nin weynoo waayo aragaho, ilaah baa weynoo waaxidee, dee nin aad u weyna maaha, laakiinse waa waayo bari iyo galbeed iyo meel kasta wuu soo maray.
Ayaa dowladdii Siilaanyo ayaa niman meel isugu yimi oo Isaaqa ayuu la hadlayo. Markaasuu wuxuu yidhi, waniga waxaan idin weydiiyey, bal Harti iiga warrama buuri. Waayo waa nin dee macallinna ahaa. Iiga warrama buu yidhi, bal halkay joogaana. Markaasa mid baa qaar baa waxay yidhaahdeen 99 ayay nala socdaa percent. Waa la soo wadeenoo arrinkii bay soo gaadhay. Markaasaa la yidhi, markaasuu bal kusuga ninkana inoo sheegay. Waxaan ku idhi, adeer hebelow, ma sida ay jecel yihiin mise runta?
Mid baa.
Sida ay jecel yihiin waa 99 kaade. Runtu se afar horgale dee harti inoo noqon maayaan. Harti inama aaminsana.
Four four horgale.
Harti inama aaminsana. Wax la wada leeyahna ma arkaan, waxay u arkaan dowlad Isaaqa.
Baan kala hadalnay. Badan baanu nidhi war afar sano waxba ma qabanaya.
Dabadeeto abti adaa ku haysta telefoon yaa layga diray markiiba. Ninkani wuxuu leeyahay Dhulbahante inalama socdo, waa caynkan, waa caynkan. Maalin dhaweyto ayuu ku soo celiyey. Hadda waxa ka soo wareegay dhowr iyo toban sannadood. Ereygii buu ku soo celiyey. Markaasuu kuwii oo jooga iyo anigii oo jooga ayuu hi, waa bal Harti ka warrama. Markaasaan ku idhahda, dabal siday jeclaayeen weydii. Taasaa ka dhacday haddaba magaaladaanu degannahay.
Waa xaqiiqa weeye, waa xaqiiqa toosa weeyaan. Waa ummad miyaad aragtay run ku caaronaysaba? Alla wixii run u dhow dad ku caaroonaya miyaad aragtay?
Adeerow, intee ka soo wareegay baan ku uri maalintii, bal sida Ilaahay isugu keen daayay eega baan ku uri. Waxaan maqnaati lahay way raajacsan yihin ayaa.
Toos ah.
Masaan ku idhi, adeer, maxaa maalintii awal su-aashii bal dib ugu celi. Odaygii qosol, wak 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 ya.
Waa true story weeyaan, waa xaqiiqada weeyaan, waa beenimaad male dee.
Dee male.
Beentuna way soo gabagabowday, runtiina waa taa.
Hadda markaa eeg, qaranka, qaranka, qaranka bay lahaayeen. Markaasaan ku uri, waryaalehe, afar horgalaa iga wallaani Harti noqonay. Waayo anigu waxbaan daawadaa dee. Eege, markaan arko wax la wada leeyahay dee ayaan ka hadli karaa, laakiin se wax la wada leeyahay oo beena ma been baa dee? Been lama wada laha ee dad baa wada. Ummaddu beenta ma wada sheegaysa dee, reer baa wada, annagaa wadna.
Weeyaan caadi baa loo kala calaf qaadaya hadday joogi waayaan.
Waka.
Abaabulkaa iyo
Aad baad u mahadsantahay aad.
Ayaa.
Waay. Wallahi waa cajaayib ya.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma, sheekhadii baa.
Haa,
Haa.
Ma fiican tahay?
Waa fiicanahay, alxamdulilah.
Maasha Allah. Maalin wanaagsan, waan idin salaamay ummadda islaamka meesha ku jirta.
Aad baan kuu salaamnay anaguna. Wado waani waani.
Waa igu ogtahay, waa igu ogtahay.
Siida.
Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamay ummadda islaamka meel kastay joogaan, kuwa qolka ku jira. Salaamka bacdi, ani laba qodob baan rabaa saaka inaan ka hadlo. Labadaa qodob waxa weeyaan, mid waxaan ka hadlayaa ummaddan Somaliland degan. Ummadda Somaliland degan qaladka Muuse ma laha. Muuse wuu tashaday, danihiisuu wataa, hawlihiisuu xidhxidhanayaa, awlaadiisuu guryo u dhisayaa, u dabaaldegayaa, maasha Allah, uu ku jira, iska baashaalaya. Qaladka iyagaa iskale. Ilaa ay bulshada iyo shicibka iyo dadka ummadda wadanka degan ay israacdo oo dulmiga ka gilgilato, dulmiga horta lagama baxay. Saa unbaa la isu jiidan. Waa la dilay, waa la xasuuqay, waa la dumiyey, waa la kaneeyey. Maanta intaasaa dhimatay, reer baa soo duulay, kan baa soo Dulmiga ilaa aad idinku ka gilgilataan cid idinka dulqaadaysa ma dal iyo dibad cid idinka dulqaadaysa ma. Wax kasta haddii sheekh iyo shariif isku yimaado, waa inaad idinku israacdaan ood marka hore idinku dulmiga ka istaagtaan, uu shacabku istaago. Ilaa uu shacabku istaago, dowlad baan wax qabanaynin, dad kalaan wax qabanaynin, cid kaloo meel ka timid baan waxba qabanayn. Muuse wuu tashaday, danihiisu wataa, kursigiisana wuu ku baashaarayaa, maalinba dhinac buu u jeedsanayaa, wuxuu doonuu samaysanayaa, booskuu rabuu gadanayaa, meeshuu rabuu burburinayaa, waxba cidna kama gelin. Wixii hadlay dad baaba difaacayo, u jooga, u hadlayo, enerjigiisa xataa wuu safarta. Hadal ma ka maqata, waa hadalna xataa ugu daayo. Taasi ma bixinayo. Askartii ka dhimatay, ciidankii ka burburay, hantidii ka baxday, wixii falcelin kama bixinayo. Maxaan ku dhahdaayey, dhibaatadii waddanka soo gaadhay.
Aroosyaa la galay be, aroosyo.
Aroos buu iskaga jira, xafiiskiisana iskaga baashaalaya, dad difaaco oo enerjigu ka baxana wuu helay. Wuxuu isku helay wakti energy u saafgaraysto, wuxuu saafgaroobaa kursigiisii, hantidii waddanka, wax kastuu rabay wuu helay. Marka dulmiga waa inaad idinku ka istaagtaan. Ilaa idinku dulmiga ka istaagtaan, idinkama dulqaadaysa. Heeryadu saaba idiin saarnaa. Carruurta yaryara kastuumaday ay ardaayadii gobashii hooyada kaga soo tooseen ku boodboodaya, xataa way uniform yar u toleen, kharashkeeda kaga baxay uu xisaabinayo. Idinku maskaxda ma shaqaynayso, wax fikiraya oo had maskax iyo dareen la idinkuma jiro. Waxa socda, waxa laydiin sheegaya unbaad idinku maqashay. Hal dagaad ka shaqaysaan, dhinac baa idin shaqay, dhinaca kale idin jiro. Garashadii waa idinka tagtay, xumaantii baa idin shaqaysa, wanaaggii dhan idinka suulay. Dee ninkan dantiisa wata, idinkuna dantiina raaca. Dantiinana waxay noqotay in awlaadiina maalinba meel
Diintii caybay noqotay, diintii iyo shahaadii caybay noqotay.
Intaasii dantiina noqotay. Wax kaloo tan iyo mustaqbal iyo wax wanaag iyo wax horumar iyo wax nolol iyo waxba ma rabtaan miya? Muuse ubaad gaardiyenaysaan oo kursiga ku ilaalinaysaan. Intaas bay noqotay awoodii dhan kusoo ururtay. Awlaadiina maalinba dabka saari malajacla ka maxaa ka gala isaga? Awlaadiisa waa kaa, maalinba fooq buu u taagayaa, aroos buu u dhigayaa, adduunyadu dhinac ka raacsiinayaa, wuu u
Kanaduu gurya uga dhisayaa.
Haa, idinku maad tashataan? Maxaa idiin diiday inaad tashataan? Muuse qaladka male. Saaka laga bilaabo Muuse qaladka male, idinkaa qaladka iskale. Dulmigana idinkaa isku haya, idinkaa isduugaya, idinkaa isdulmaya, idinkaa isduudsiyey. Muuse kana u samey ma jirto.
Ma jirto, ma allaale wax sameeyey ma jirto.
Enerjigiisa wuu seefgaraystay, enerjigiisa xataa wuu seefgaraystay. Muu hadlo, muu ka hadlo dulmiga, muu ka hadlo, muu caruurtii yararayda la gubay u tacsiyeeyo, muu maxaa ku dhahay hantidii iyo maalkii wadanka u tacsiyeeyo ka hadlo? Kama hadlayo. Xataa hadalkiisu idiin quuri waayo, wax kale iska daa, sababtoo ah wuu idin hubsaday dad oo ha oo mikrofoonka maalinba dhinac la jeedsaduu helay. Halkaas idinka daawanaya, muraayad idinka eegaya, dantiisi baa u socota, waxa kursigiisi baa usii amri dheeraanaya. Waxa wax Muuse umaad u shaqaysaan idinku. Wax dan la idinkuma jiro, wax mustaqbal la idinkuma jiro, wax horumar raba idinkuma jiro. Naga daaya ina maadarayaan khayaaliga iyo maxaa kule waa la dilay, waa la dulmiyo. Idinkaa isdilay oo isdulmiyo oo istuusiyo oo isdayacay.
Nacam.
Carruurta yararee kastuumada ku boodboodaysa, ruux walaba ilmahaaga gacanta qabto. Idinkaa dhalay carruurta, dhoobada lagama soo samaynin, dhagax lagama soo, geed lama soo korin, ul ma aha laga soo jaray geed.
Waa run. Waa run.
Dad baa dhalay oo ku soo tabcay oo soo koriyey oo caloosha ku hooyo caloosha ku soo qacday.
Waa run wallah.
Ilmahaaga qabso. Muuse danihiisa, carruurtiisa iyo danihiisa gacantu qabsaday.
Sax.
Adigu qabso taada.
Sax.
Ma Muuse inta ku yimaado ku dhihi taada qabso kuma dhahayo, ku shub buu ku dhihi.
May. Waa run wallah.
Walba kuwa dagaalo kaaga soo duulayo, halka kuu soo fadhiyo, iyagoo kuwoodii bay soo ururiyeen, kuwa soo ururiyo, kuwaasi dhulkoodii bay fadhiyaan.
Waa run.
Haye, adigoo dhulkaaga fadhidid oo ilmahaaga haysad,